Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga daahfuray xarunta wax soo saarka shirkadda taleefanada iyo kombiyuutarada ee Apple. Munaasabadda daahfurka shirkaddan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka degmada, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddan ayaa dadweynaha u sheegay in shirkadani ay toos ugu xiran tahay shirkadda Apple, isla markaana sharaxay waxyaabaha laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego waxaanu toos ugu xirannahay Apple caalamka kale, xaruntooda tahay Maraykanka. Productyada halkan lagu keenana waa productyadii genuineka ahaa ama originalka ahaa oo Apple toos loogu soo sameeyey. Inta badan waxaa lagu soo assemble gareeyey waddanka, maxaan ku dhahaa, Maraykanka, gaar ahaan California. Waxaan kaloo ugu haynaa oo ugu muhiimsan waxaa weeye adeegyada markii telephone la dhaho ama electronics, waxay u baahan yihiin agabkii dayactirka iyo cilad saaridda, oo iyadana, maxaan ku dhahaa, xarun gooniya oo within ku taala meeshan gudaheeda ku taala aan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay qofka hadduu telefonka naga iibsado ama cilad ku dhacdo in aanan meel kale loo aadin. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan idinka codsanay inaad dhiirigelisaan, nala shaqaysaan. Idinkana waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, adeegyo taya leh idin qanciya inaan naga.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey daahfurka shirkaddan cusub, iyagoona sheegay Puntland inay ku xirmatay dunida inteeda kale.
Aad waxaan ugu farxsannahay munaasabadan qiimaha badan oo lagu magacaabay Apple Product. Sidaasaan dhihi karaa anigu. Runtii waxaan dhihi karaa maanta waa taariikhi Puntland, waa taariikh Garowe caasimadda usoo hooyatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin haddaaba garateen maanta inaa Apple keenteen. Apple saa ogtihiinba waa kambanigaani, waa kambani runtii dadku xoogaa isticmaalkiisu aad u adag yahayo. Xataa taleefonka qofka horta ka xumaado waa iska xoraan dadku, waa tuuraan, meel lama sii dhiibto, lama sii qaadqaato, wax furi kara ma jiraan, lama jebiyo, nimanka jebiya looma geeyo, meel baa la iska dhigaa sida qashinkii. Xataa tuugadu ma jecla, waa necbiye. Wax kalena maahe, waa culayska uu leeyahay. Wixii fiican oo dhan baa noocaas oo adag. Waxaan leeyahay kambaniga horta marka hore waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo.
Furitaanka shirkaddan muhimka ah ee Apple Products maanta Garowe lagu soo bandhigay waa bogaadinayaa. Ganacsiga iyo halabuurka cusub intaba waa bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ee ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo, oo qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhawaynaynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhawaynaynaa.
Ganacsigu waxa ugu badan oo ku shaqeeya waxa weeyaan waa hal abuur, waa innovation iyo creativity iyo wax cusub qofku inuu soo kordhiyo iyo inuu la socdo isbedelada ka dhacaya suuqyada. Marka wax fiican baad soo kordhiseen, waa idinku dhiirigelinaynaa, waad ku mahadsantahay, Allah idiin barakeeyo tayada qalabka waddanka imaanaya. Marka arrintaasoo uga mahad celinaa ganacsatada soo aliftay, keenay.
Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.